Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaalkiin Mahdi Miicaad. Cashirkii hore haddaan soo qaadanay inaan graphic designka anagoo weli ku jirna cashirkii graphic designka, waxaad ogaataa sidii markii hore baan kuu sheegay, product kasta marka la sameynayo, wax kasta adduunka marka la sameynayo, ama application ha noqoto ama guri ha noqoto, wixii kasta ee qiimale ee weyn marka la sameynayo, inta hor marka horese lagu dhaqaaqin, dhaqaale weyn laguma bixiyo oo lama idhaahdo "War applicationkaa baan rabnaa inaan sameyno, okay, aan sameyno. War gurigaa baan rabnaa inaan sameyno shan dabaq iyo 20 dabaq, wax kaa sameyno, okay, aan ku dhaqaaqno." Had iyo jeer dadka smartiga waxay u fikiraan waxa weeyaan wax prototype la maxaa in la sameeyo. Prototype waxay ka dhigan tahay wixan weyn eed samaynaysid wax ka yar oo la taaban karayo oo dhaqdhaqaaqaya oo maxaa ahayde socsocda. Shirkadaha waaweyne maanta aad arkayseed, BMW, Mercedes, mar kasta markay rabaan inay gaari cusub inay sameeyaan, waxay sameeyaan prototype yar oo gacanta lagu qaban karayo oo la arki karayo. Shirkadaha waaweyn ee guryaha dhisaya had iyo jeer maxaa ahayde mashaariicda waaweyn saas leeg meel baa la sameeyaa oo la arki kara. Haddaba applicationkii markii hore aan design garaynay ee WhatsAppka ahaa, WhatsAppka ayaan markii hore soo sameynay bay ahayd, aan soo design garnay, soo maha? Haddaba imika waxaan rabnaa WhatsAppkan interactionkii isagoo leh. Interactionka waxay ka dhigan tahay aniga oo raba inay applicationkii WhatsAppka markuu saa igu furmo, waxaan rabaa inaan arki karo markaan qof saa u taabto inaan messagekiisi maxaa aan tegi karo. Messagekiisi markaan tago, haddana qofkan idil aan messagekiisa arkayo inaan desinformation informationkiisii aan isagana aan arki karo oo markaan saa u taabsiiyo aan arki karo. Marka haddii Alla maxaa yidhaha, haddii Ilahay idhahdo, saasaan ku tala jirnaa inaan sameyno. Oo haddii aad u aragtid videogan had iyo jeer inuu maxaa yidhaha wanaagsan yahay, way fiicnaan lahayd inaad commentiga aad maxay ahayday aad i tustid inaad ka faa'iidaystay, ama thank you ku qor, ama shukran ku qor, ama waad mahadsantahay ku qor. Wixii aad ku qortay ku qoro, way wanaagsanaan lahayd si anna marka dambe aan u garto inuu videogan inuu wax kuu taray oo qaybka maxaa ahayday video caynkaas oo kale aan u diyaarin. Haddaba imanka han tagno marka u horeysa, laakiin waxaan samayn doonaa screenkii. Markii hore hal screen baan sameeyey, soo maha? Pagekii ataan sameeyey. Imanka waxaan isku dayi doonaa inaan labadii page ee kale inaan si deg dega u sameeyo, labadii page oo ka dhigan pagekii marka u horeysa maxay ahayday messageka ahayd. Taana waa tu maxay ahayday badanaa waxa u badan waa waxyaabooyinkii marka hore aan samaynay, marka waan yaro dhaafin doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa haddana, haddii laga idhaa, dusha sare xitaa inaan maxay ahayday kamaradii inaan baalkiisa yaraa, inaan iconka inaan design gareeyo. Haddana haddii la idhaa, waxaan tegi doonaa pagekii kale ee ahaa qofka informationkiisa ama qofka profilekiisa. Kaana marka aan sameeyo labadaa kadib ayaanu bilaabi doonaa prototypeka. So let's go and start. Marka waxaan sameynaa waxa weeyaan wixii la odhanayay prototype, oo ka dhigan application kasta marka la sameeyo, waxaa la rabaa applicationkan in la taataabto oo la garanayo inay socoteen kale. Halkii kharash fara badan waxaa ku bixi lahaa oo la sameyn lahaa, waxaa ka horeeya inaa horta la designkeeda la sameeyo, kadibna prototypekeeda la sameeyo. Haddaba marka waxaan rabnaa qofku markuu halkaa taabto inay screenkan timaado, waayo markaba soo qaad marka ninka lambarkaa ayaan rabaa inaan markaan taabto aan messagekiisii arko. Marka maxaan samayn halkaa imika? Markii hore intii horen kasoo shaqeynayna waxaan wala joognay qeybta designka. Imika WhatsAppkan applicationka markii aan design garaynay halkan baan isticmaalnay. Videogii hore xitaa web applicationka, xitaa web designka aan wadnay, xitaa designkan baan isticmaalnay. Haddii imika videogan adiga kugu cusub tahay, videodii hore oo dhan Facebook, YouTube ay ku jiraan, sidii aan applicationkan WhatsAppka u sameynay iyo sidii web designkii ka horreeyay baan u sameyn. Marka imika maxaan teganaa? Halkaa prototype baan teganaa. Prototype markaan tegnay.
Waxaan leeyahay haddaba imaka markaan intaan qabto ayaan saa u klikeyn. Markaan saa u klikeeyo ayaa waxaan ku odhan halkaa intaan saa u jiido yaan screenkan iman, oo ka dhigan marka halkaa saa loo taabto screenkan ha timaado. Haddaba saan u arko maxaan samayn? Halkaa yare plum, maxaa yadee, buttonka yare playga ayaan qaban, click baan ku siin. Waa kan, waxaan telefoonka u eego kale ayaa soo baxay. Kadib maxaan samayn? Click baan saa u siin, adiga arkay screenkan baa soo baxay. Haddaba inaan dib u noqdo markaan rabo, waa inaan calaamadaar markaan taabto waa inaan dib u noqdo, soo maha? Eeg haddana imaka waxaan samey, haddana halkan imaka anigoo jooga ayaa haddana imaka calaamadaa yar baan haddana imaka taaban. Waxaan leeyahay calaamadda qof markuu taabtana halkaa iigu soo celi. Okay, let me go on replay. Okay, waa ka imaka haddaba calaamadan joogaa, back baan ku noqon. Halkan baan lambarkan baan ku clickay. Here we go. Haddana dib u noqo, waa ka. Haddaba imaka waxaan rabaa haddana imaka markaan telefonka aan ku sii taabto inaan qofka informationkiisa inaan arko. WhatsAppka qof markaad doonaysa, kaba soo qaad imanka, ama sawiro mar hore oo kuusoo diray haddaad doonaysa inaad aragtid, halkaasaa intaad xaggan aad raadin lahayd, halka haddaad taabatid qofka groupkiisii wixiisi macnihii informationkiisa iyaad arkaysaa, soo maha? Let's go and do that one. Maxaan samayn haddana? Prototype-ka anoo ku jira ayaa waxaan odhan lambarka qofka hadduu taabto screenkan kale hay kiyo. Marka meesha aad doontaa ku qaban kartaa screenka, halka hoose, halka wax mashaakil ma jiraan, meeluna ku qabato weyta. Halkaa markuu qofku dib u taabtana, halkaa yarna markuu dib u taabto, halkan ha igu soo celi. Okay, let me replay. Taaba haddaba. Okay, halka hore aan kasoo bilown. Hebel hebel hal message buu yaa meesha yaala, kaba soo qaad, waan taabtay. Okay, messagekiisa waan arka, soo maha? Waxaan doonayaa qofkan wixii sawirra aan isku dirnay wax inkaan arko. Play, waa kan information. Ani imika halkaa rectangles baan sameeyey, laakiin halkaa qofka marka WhatsAppka markaad taabatid waxaad ka arkaysaa waxa weeyaan waa wixii sawirra aad isweydaarsateen, wixii document aad isweydaarsateen. Halkana mute notification ka yarna adiga arkay oo baasha yare saa loo taabto marka qaarkood haddaad rabtid inaad silent inaad ka dhigtid. Intan kale adiga arkaa saasaan u design garay. Marka imaka kani waa kii ahaa, soo maaha? Kani waa kii ahaa web application, maxaa de, WhatsAppki. Haddaba imaka haan tagno kii kale een markii hore aan samaynay, isaguna ahaa. Okay, kan amaad xasuunaysiin waa application, waa maxaa de, website-kii markii ugu horreysay designka aan samaynay, soo maha? Designkii markii hore aan samaynay. Imika waxaan rabaa qofku markuu taabto gaadhiga, kaba soo qaad marka gaadhiga Land Cruiserka markuu taabto detailkiisuu rabaa. Ilaan waxaa tiri halkan shirkaddan waxaa tiri intaasoo gaadhiyaal baan hayaa, soo maha? Marka gaadhiga markuu saa qofku u taabto waxaan rabaa inuu halkaa yimaado. Si select baan inta ku sameeyey, maad arkaysaa? Intaan qabtay prototype, intaan imiday yaan halkan sameeyey halkaas, maxaa de, screenkii. Haddaba imanka screenkani marka halkan la joogo, waxa baashaar waxay caddaynaysaa, calaamadaar waxay caddaynaysaa inaan home pageka soomaa joogo, soo maha? Halkan imanka markaad tegtidna waa ka imanka waxaan joogaa qaybtii car typekaan joogaa. Haddii aan rabo inaan halkan kala noqdana, waa inaan home pagekan waa inaan taabto, soo maha? Baasha homeka, home markaan taabto saas leegadna waan qaban, waxaan igu celi leeyahay waa ilaa screenkan kale. Screenkan marka la igu celiyo waxaan arki doonaa baashan screenkan. Haddaba iyada saas si leeg anoo halkan jooga play haan idhaahdo, waa kan home pagekii baa isoo baxay, website-kii saasuu egyahay. Kaba soo qaadma qofkii wuxuu rabaa inuu arko detailka gaariga, saasaan u taaban. Markaan saa u taabto adiga arkay gaariga Toyota Land Cruiser intaasoo information wax inkaasuu leeyahay. Okay, waa sax. Haddaba home pagekan ku noqdo, waa ka. Haddaba let me go to home page. Home pagekan kusoo noqdo, waa adiga arkay. Mid kalaan kuugu dari, waxaan kuugu dari, dib haan uga noqdo imaka. Eeg, marka ugu horeysa markaad prototype markaad tirahdid, imaka aan saa idhaahdo, halkaay dhammaantood buu ii wala tusaa. Wuxuu ii wala tusaa waxa weeyaan waayo group base ku yihiin. Marka intaan groupkii kiyaata wuxuu ku leeyahay groupka marka la taabto may anu group ma rabo. Designka dib ugu soo noqo, kadibna halkan ungroup dheh haddii group aad ka dhigtay. Okay, imaka okay, ilaa haddan ba intaan saddexdan ba haddana isu group. Haddana imaka prototype haddaan tago on saara may haddana saddexdan buu tusaya, may ka noqo. Haddana halkan baan tegi ungroup, haddana ilaa iyo kaa keligaan helay. Okay, imakaan keligii hela, soo maha? Haddaba imaka prototype ka teg, imaka waa ka keligii Saa igu noqo. Okay, haddaba iminka anuu home page ka jooga, play haan idhaahdo. Waa ka. Markaan saa idhaahdo, here we go, home page waa ka, waa sida ahaan weeyaan. Haddaba imanka adiga waxaa kuu yaalla waxa weeyaan intii imanka gaarigaa kale inaad haddaad doontid aad ka samaysid ungroup ka samee, ama halkan bahal maxaad gaari kaloo caynkan information ku qorqor. Gaariga marka la tago informationka ku maxay ha soo baxo gaariga imanka kaba soco, imanka Range Roverka ama Toyota Hiluxka mid dooro. Kadib marka kaa la taabto ha kuu yimaado. Okay, khayrna waan isku ognahay.